Halkan waxaan salaan iyo tahniyad u diraya marka hore labadeeda waalid.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ciid mubaarak ayaannu leenahay dhammaan bulshada caalamka, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaannu hadda ku sugannahay garoonka Guryasame magaalada Hargeysa, kaasoo kumanaan ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ay maanta salaada ciidda ay ku oogeen. Bal dareenkooda farxadeed ayaannu ka qayb qaadan doonnaa annagoo barnaamijka salaamaha ciidda qof qof u soo waraysan doona, islamarkaana taaniyadda iyo farxadda kala qaybgeli doona. Dhallinyaradan garabkayga taagani waxay ka mid yihiin dhallinyarada maanta sida tooska ugu ciiday garoonkan, islamarkaana taaniyadda halkan ka diraysa. Bal ugu horraynba walaal, magacaaga saddexan ku bilow, halkan ciidaad ka salaamaysa iyo weliba cidda sida gaarkaa taaniyadda aad ugu dirayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Cadnaan Maxamed Siyaad. Waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walay ku dhaqan yihiin, si gaarana ummaddan Soomaaliyeed baan u dirayaa meel walay joogaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in ciidan ciiddeeda innagoo caafimaad qabna Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Magacayga waa Nimco Maxamed Cismaan. Waxaan salaamaya ummadda islaamka meel ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel ay joogaan ay ku sugan yihiinba. Ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad aynagu gaarsiiya ayaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay, waxaan salaamaya walaalahay, waxaan salaamaya qaraabada, waxaan salaamaya ehelada, waxaan salaamaya dhammaan ummatul islaam meel ay joogaan ay ku sugan yihiin.
Magacayga waa Sahra Axmed Maxamed. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay acmaasha khayrka badan ee bishii Ramadaan ay kusoo gudanay iyo maanta salaada gudanay Ilaahay intaba inaga aqbalo. Halkan waxaan salaan iyo tahniyad u diraya marka hore labadeeda waalid. Aan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Xamdi Cabdilaahi Cabdi. Waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogto, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan faamiligeyga meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Ciidan ciideeda bashbashii baraaqa Allah inagu gaarsiiyo innagoo caafimaad qabna.
Aad iyo aad baad umahadsantay Wahiibo walaalo, waan dhowahay. Magacaygu waa Xamdi Siyaad Yuusuf. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaanba shacbiweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka kala joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam waantum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab, insha Allah biidnillaah.
Magacayga horta waa Farduus Qaasim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka islaamka oo dhan, dhammaan waalidiintaydii intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
In Ilaahay ciidan ciideeda nabadgelyo iyo naxariis inugu kulmiyo. Ilaahay waxaan uga ducaynayaa dadka islaamka oo dhan meelay joogaan Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, in Ilaahay wixii dhintay u naxariisto, waxa noolna Ilaahay subxaanahu watacaala khayr iyo barako siiyo.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Faarax Bilana, waan ku magac dheerahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guud ahaan ummadda muslimkaa, gaar ahaanna dadka Soomaalida meel kastoo joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiintay oo igu horreeyaan labadeyda waalid, aabbahay Axmed Faarax Cabdilaahi iyo hooyaday Asmaa Cilmi Cabdilaahi.
Daawadayaal, waxaan si toosa ugu guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda oo si toosa inooga imanaya garoonka Guryasame ee magaalada Hargeysa. Bal ugu horreynba ku soo dhowow ustaad, magacaago saddexan iyo ciiddaad halkan taaniyadda aad uga diraysaba.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta islaamka, nolosha islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba, gaar ahaan ehelkayga iyo faamiligayga dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Munaasabadda ciidda fidriga awgeed halka waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaana leeyahay ummadda reer Somaliland ciidan ciidada Allah subxaana wa tacaala bashbashi barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Cabdisamed Mawliid Daahir. Waxaan halkan tahniyad aan la soo koobi karin uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka oo maanta ciid u tahay, maanta maalin weyn u tahay, oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan kale ka salaamayaa waalidiintay, ugu horreysa hooyaday macaan Firdaus Yuusuf Jaamac, iyo waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan asxaabteeda inta magacayga muuqaygaba garanaysa.
Dhammaan maalinta farxadda aan ku faraxsannahay bishii Ramadaan ee soo soonnay, ciiddii Ciidulfidrida, waxaan halkan muxuu ahaa u dirayaa hambalyo iyo muxuu ahaa ducaba walaalaha islaamka oo ugu horeeyo hooyaday iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa waalidkay dhammaan iyo walaalahay, walaalkay Wahiib Saryaan, warbaahinta islaamka, dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciidukum saciida, farxad ku ciida. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaan si toosa ugu guda jirnaa barnaamijkeena salaamaha ciidda oo si toosa idinka imanaya Garoonka Guryasame magaalada Hargeysa, aabbahan iyo carruurtiisa ayaan weydiin doonaa islamarkaana kala qayb qaadan doonaa farxadda Ciidulfidriga awgeed iyo cidda halkan taaniyadda uga dirayaan. Ugu horreynba ustaad, magacaaga ku bilow iyo ciddaad halkan taaniyaddaad uga dirayso.
Mustafe Xuseen Maxamed. Maanta halkan waxaa ku soo ciiday aniga iyo carruurtaydii iyo xaaskaygii. Waalidkayguna wuxuu ku ciiday magaalada dabadeeda amba miyiga ayuu ku ciiday. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa maaragtay ciidan ciiddeeda khayr iyo wanaag inuu nagu gaadhsiiyo, dhammaan muslimiintana inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo ayaanu Ilaahay u weydiinaya subxaana wa tacaala.
Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta adduunka ku nool, gaar ahaan faamiliga iyo asxaabta. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday Farax Cabdi Aw Maxamuud Dhuumiye iyo aabbahay Cabdiraxmaan Cali Daahir. Waxaa kaloo ka salaamayaa walaalahay oo aanan soo koobi karin. Waxaa kaloo ka salaamaya asxaabtaydii ila joogo, ugu horreeya Axmed. Waxaa leeyahay dee ciidku nabaqdaad ku ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام، أما بعد، كل عام وأنت بخير. إلهي naga aqbalo siyaamka iyo salaadaba bishii soome, bishii Rabadaanayna soo dhaaftay. Ilaahay waxaan ka baryo Ilaahay inuu Ilaahay jasaa khayr Ilaahay naga siiyo. Marka xigta walaa waxaan aad salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradii. Hadafka laga leeyay waxa weeyaan waa farxad dadka inay waa farxad baa muhiima. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa farxaddeena inuu noqdo farxad khayr qaba. Waxaana leeyahay كل عام وأنت بخير، والسلام عليكم ورحمة الله.
تقبل الله منا ومنكم صالح.
Magacaygu waa Khaalid Sheekh Maxamed Cabdilaahi. Bartan waxaan tahniyadda ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummaddan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu Cabdiraxmaan Deeq Muuse. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, si gaara ummadda Soomaaliyeed baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahi subxaana wa tacaala bishaa barakaysan ee dhaaftay Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkeeda hayna siiyo.
Magacaygu Cabdiqani Maxamed Aadan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay dhammaan bulsho weynta muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Maxamuud Ismaaciil, dhammaan waxaan halkan uga diraya tahniyadda ciidda ummadda islaamka, gaar ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Yaxya Xasan Cabdi. Waxaan halkan tahniyadda ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan inta qaryadan Hargeysa ku nool. Waxaana leeyahay ciid mubaarak.